Hotel Mana Guest House ee magaalada Boorama waxaa maanta ka dhacay kulan ballaaran oo ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Boorama, waxaanay sheegeen in ay taageersan yihiin hadalkii ka soo yeedhay la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee arrimaha haweenka, Marwe Amaal Xaaji Axmed Miisaan. Dadkii goobtani iskugu yimiday oo u badnaa haween oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Salaanta islaamka inagu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan maanta waxaan isugu nimidnay haddaan nahay xundhurtii ama haweenweynihii gobolka Awdal inaan kasoo jeedino baaq ku saabsan si aan uga midaysannahay maxay ahayd kootadii uu madaxweyne inoogu talagalay uuna siiyo haweenka siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ugu talagalay haweenka intuu ololaha ku jiray iyo intaa maanta uu kursiga fadhiyaba uu u ogolaaday, taasay haweenku yihiin xundhurtii dalka, horumarkii dalka. Waayo hooyadu waxa weeyaan taa maanta baarlamaan hadday tahay, wasiir hadday tahay, madaxweyne hadday tahay, waa tii hooye ay dhashay ama aan la dhalanay ama aan u dhexnay weeyaan. Maanta kamaynaan filaynin baarlamaanku inuu ka aamuso ama iska dhagatiro warqadaha hor yaalla ee madaxweynuhu ogolaaday. Uma ogolaan karno haween maanta, kamaanaan filaynin. Waxaan islahayn kootaad sheegaysaa any voice bay baarlamaanku wixiina halkaa u dhigayaan, laakiin maanta way diidan yihiin, kamana ogolaanayno. Haddaan nahay haweenka Somaliland oo dhanna waan ka midaysannahay. Waxaan rabnaa in waxa iyagii naloo ogolaaday ee madaxweynuhu noo ansixiyey inaad si sharaf leh nagu siisaan. Waan inina dhalanay, waan inii dhaxnay, marna waan ini dhalnay.
Inoo fuliyey ayaan mahadda u celinaynaa. Mar labaad waxaan u celinayaa haweenka maanta ay ka go-an tahay inay ka hadlaan arrimaha iyaga khuseeye ee maanta run ahaantii si aynaan filanaynin inoogu soo duldhacay. Dowladda Kulmiye waxay dowladdii ballan qaaday inay fulin doonto arrimaha maxaydan haweenka oo kale iyo dadka laga tirada badan yahay. Run ahaantii xukuumaddu way fulisay, waxay hor yaallaan baarlamaanka. Baarlamaankuna maanta aad ayuu uga dhig adeegayaa inuu dumarka wixii loo fuliyey u ogolaado. Taana haddaan nahay bahda haweenka ee Somaliland marnaba ogolaan mayno. Inta dumarkaygu ay maxaydaane siyaasadda u bislaan doonaanna, waxa aanu rabnaa inaan kootada baarlamaanka iyo dowladaha hoose intaba ay haweenku kaga soo qayb galaan. Maanta waxaa farxad noo ah haween badan oo halkan fadhiya oo maanta musharaxiinka ah dowladaha hoose rabana inay ka soo baxaan, waddankoodana waxu qabtaan, ayna ka go-an tahay. Maanta haddii bahda haweenku awal ragga u codayn jira, run ahaantii maanta iyaga isku codayn doona. Marka waxaan ku codsanaynaa baarlamaanka sharafta leh een soo dooranay ee codkii haweenka halkaas ku yimiday inaan u kala harinayn ilaa lix lix u codaynayna iyaga, inay maanta codka haweenka geeska kootada haweenka geeska go-an ay ka dhigaan, ay noo ogolaadaan, ayna kama baryi mayno. Maanta haddii ay taasi dhici weydana, bahda haweenka isku duubana Somaliland waxaan ballan qaadaynaa inaan doorashada qaadici doono, waayo awal annaga codka bixinaynay iyo carruurtaan dhalay, dhallinyaradeeda way nagu raacsan yihiin inaan codka.
Waxa weeye hadalku waa intaa la yidhi uun, wax dheeraadii ma jiro, laakiin qofkii kacaaba intaa unbuu xoojinayaa. Waxaan idiin sheegayaa anigu haddii lasoo yidhi hadalka intii kale, qolada baarlamaanka ee ishortaagtay haweenka codkii ay ku soo baxeen ee tirada badnaa 70% ama 75% haweenka iyo carruurta ay dhaleen bay ahayd. Wax yar waa 25 waxa ragga waaweyn u soo hadhay. Bacdamaan iyagu cudubdii ay leeyihiin foodna kaa uun aad doorashana tii inagu aad ku soo baxdeen maaha. Qoladan waxaan la hadlayaa baarlamaanka, tii aad ku soo baxdeen kuma dhammaanaysa, mar walba way joogtaa. Innagaa ku noqon doona, inamadiinaa gali doona, kuwa ay dhalaan baa gali doona. Marka waxa weeye waxaad isku hortaagtaanba haweenka waxa weeyaan waa qalad weeyaan. Waxaan idiin sheegaya anigu qof weyn baan oo gabdhaha yaryar ee ayna dhowrdhowraya min intiinaa golaha ku jirta baarlamaanka waan ka wada da'weynahay. Waxaan idiin sheegayaa haddii doorashooyinka la sugayo, hadday degaan tahay iyo hadday baarlamaan tahayba, doorashooyinkaa la sugayo haddii haweenka kootadoodii loogu ballan qaadee madaxweynaha Somaliland ugu ballan qaaday haddii loo fulin waayo oo baarlamaanow aada isku martaan, inaanay doorashaba dalka ka dhacayn. Taas aan anigu caddaynaya.
Ujeeddada halkan aan isugu nimidnay ama aan u soo sare kacay waxay tahay haweenka cadkoodii oo la cidhiidhiyey. Haweenku ayakaa lafdhabarta dowladnimada iyo maxaa dhahay dhismaha dalka iyo horumarka intaba iyakaa haweenku lafdhabarka ah. Waxaan qabaa waraabuhu waxaa la yidhi dameeruhu waraabaha uu ka caaganaa, iyagaa yidhi dhegtayda dhadhami, dhadhamintiina uu ku talax tago, uu wada dhameeyaa, iminka uu cunaa. Haweenku kolkay iyaku isku damqan waayeen, ay cadkooda doonan waayeen, ay rag uun had iyo jeer ku sakhraansan yihiin, dee waa gar in maanta la yidhaahdo wuxoodii waanu reebnay. Waxayse ila tahay maya, de waa gar bay uleeyihiin inay yidhaahdaan waxoodii waan reebnay, sababtoo ah dee waxay ka arkeen dabacsanaanta haweenka. Maanta tacliim baa nalagu xidhayo waanu leenahay, siyaasad baa nalagu xidhayo waanu leenahay, khibrad baa nalagu xidhayo waanu leenahay. Wax maanta ka maqan haweenka Somaliland haba yaraatee ma jirto. Bal haddaba wixii lagu marmarsiyoon lahaa oo dhani wuu soo dhammaaday. Sida aad idinku wax u doonaysaan bay haweenku wax u doonayaan. Waxaananu leenahay oon 10 jeer ku celinaynaa, lax waliba shila ka isdhigtaa lagu gowracay, gowraci maanta waan ka xorownay. Waxaan doonaynaa cadkayagii oo saafiya oo nadiifa, sida ay Sacaadi u sheegtay. Bal doorasha inay dhacdo oo baarlamaan la doorto oo madaxweyne la doorto oo la doorto maxay dhahay guddoomiye, waynu eegi doonaa.
Qadarinta iyo mudan waxaan maxaan ku idhahday, anigu waxaan ahay horta dadka maxaan ku dhahday ay si gaara u taabanayso maanta hawshani. Waxa weeyaan anigu waxaan ahay dadka danaynaya siyaasadee doonaya in aan ka qayb galo maxaan ku idhahday doorashooyinka deegaanka inagu soo foolay. Waxa weeyaan horta run ahaantii maanta waxa weeyaan hadalku waxa weeyaan meel unbuu ayuun baan ka wada hadlaynaa, waa hadal aan ka wada midaysanahay. Waxaan aad iyo aada uga xumahay golaha wakiiladu in cod ee kuraasida ay ku fadhiyaan kuwii anagu aan geynay ay tahay, een buur iyo banaanba uga dhacnay ay tahay, in ay maanta gacmaha naga laabtaan oo ay diidaan kootada yar ee aan qadarkeegu yar yahay in ay haweenka ka hor joogsadaan waa mid nasiib darro ah. Midna haweenkana gaar baan mid u leeyahay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa caano daatay dabadood la qabay. Haweenow maanta waxa la yidhi khaladkaaga dambe ee hore waa inaynu ka faa'iidaysano. Waan u khaldannay rag, waan u maxaanku idhaahdaaye mar walba iyagaan gacan siinaynay, laakiin wixii ka dambeeya maanta waad aragtaan heerka ay naga taagan yihiin. In aan isku tashano oo haween inagu aynu isgarab siino waa mid lama huraana weeyaan.
Sharafka hooyooyinka sharafta leh, waalidiinta, dhammaan dadka halkan iskugu yimiday. Waxa aan ka hadlayaa waxa weeye, waxaan anagu maanta dhalinyaro iyo hooyooyin isku duuban. Waxa aan ka damqanay ee qudhahata waxa weeye hadalka ka soo baxay madaxweynaha uu sheegay in dumarka laga qayb gasho golayaasha siyaasadeed dhan walba ahaadaan, iyo arrinka aan weli ka soo bixin baarlamaanka ee baarlamaanku ku cagajiidayaan still ayna wax natiijo ayna weli ka soo saarin. Waxaan baarlamaanka halkan baaq uga diraynaa dhammaan oon leenahay waa in baarlamaanku sida ugu sharcisan ama sida ugu degdega badanna u soo ansixiyo, sababtoo ah sida hooyooyinku u sheegeen dumarku waa muhiim, dhalinyarta haweenka yaryarku waa muhiim. Markaad sababta ay dumarku u doonayaan in siyaasadda ay ka soo qayb galaanna waxa weeye waa damqasho ay raggii ay soo saareen u damqan waayeen danihii dalkooga. Ood arkaysa ka deegaanka ku jira, ood arkaysa ka deegaanka ku jira inuuna u damqanayn waxa ag yaalla hooyo dhibaataysan, hooyo bahano 500 qaadata, 500 haysata, lagu feerayo, lagu dilay. Waa dhibaato. Waxana soo saaray maaha adduunyo iyo ninkay nagu jirta maaha, laakiin hamada soo saartay dumarka waxa weeye waa inay u damqadaan hooyooyinka iyo dhallaankooga dhibaataysan.
Waa soo gunaanadayaan iyadoo iga dambeeyaan dhalinyarada oon qof ka siinayo iyo ragga maad aragtay cuqaasha iyo oo isku jira iyo culimmada oon qof ka siin doono. Marka anigu waxaan ku soo haween ahaan ku soo gunaanadaya halkan maanta waxaan iskugu nimi baaq kaasoo Somaliland ka wada jira oon ku baaqayno, baaqaasoon u dirayno golaha baarlamaanka Somaliland. Arrinka masalan hadalka wanaagsan iyo sida fiican ee Maxamed madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo uu noogu ogol yahay, noogu ansixiyey inay dumarku kooto ku yeeshaan, maxaa u diiday baarlamaanka markii la hor keenay inay dib u xamaartaan? Waa mushkulad, waa mushkulad weyn. Maydaanin dhalin dumarkiini, maanaan ahayn, maanaan walaalihiin ahayn. Dhibtu halkay ka taagan tahay?
Kuwii idin hareerhaye mayda maanaan ahayn. Baaqaas wuxuu gaar u yahay oon maanta toos haddaan haweenweynaha Somaliland min Ceerigaabo min Lowya Cad to Lowya Caddo aan baaqaa u wada diraynaa waa golaha baarlamaanka. Cid kaloo ku jirtaa maanta ma jirto. Mar hadduuba madaxa meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirta, madaxweynihii ogol yahay, maxaa problemka yaallaa? Muxuu yahay problemka yaallaa? Muxuu yahay baarlamaanka? Maxaa dastuurkeena haddaan dib ugu noqdo, firqadda 20aad way noo ogoshay, waa halkaa waan kaga jirnaa. Marka mar haddiiba dastuurkii firqadda 20aad aan kaga jirno, dee baarlamaanka waxaan ay la nuxnuxuleynayaan iyagaa cirka roobka og. Waxa weeyaan madashu waa madashii, dalku waa dalkii, haweenku waa cududa waddanka. Haddaynaan iska indhatirayn, haweenku waa cududa dalka Somaliland. Marka xaqiiqda laga hadlo, maantana way isku duuban yihiin bar ilaa galbeed halkay haween weyna joogo.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani maanta ay iskugu yimaadeen haweenka gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay maalmihii u dambeeyey ay ka dhul sugayeen haweenka Somaliland meelmarinta kootadii dhinaca doorashada ee uu xidhay madaxweynaha Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshiid, Cadceed.com, magaalada Boorama.